Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac oo laaso.
Qofkii ugu dambeeyey ayaynu u yeedhaynaa. Guddida ayaan muddo yara siin doonaa ay go'aan ka gaadhaan inta soo baxday iyo inta dhacday. Intaasna waxaan gelaynaa in yar oo laba heesood oo intay guddidu isku maqan tahay au inoogu sii madadaaliyo Cabdiqani Kaarshe oo inoogu sugan madasha. Waxaan u yeedhayaa iminkana Nimcaan Mursal Muuse oo isaguna tiimka indhasarcaadka ka mid ahaa. Waan ku soo dhaweynayaa.
Mahadsantahay Fiima, dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya.
Boorsada maxaa ku jira?
Alaabtaydii, qalabkaygii.
Maxaad ku tartamaysaa horta?
Hibada Ilaahay.
Oo maxay ah?
Hibadan tuu Ilaahay raani kaga dhiga qofka.
Waay.
Waxaan samayn karaa wax ka yaabiya dadka.
Hay.
Adigana barwad daawanaysaa.
Horta waa maxay? Bal bowsi sheegna makiinadan maqlayo.
Makiimaduhu way jiraan, wax ka midan weeyaan hibadeyda. Makiimada inta soo qaadan afkayga geliya biyaan ka daba caba, adaan magacaaga kuu sheegi karaa xitaa.
Laa ilaaha, ii sheegin, aniga waa intaas dhimataa.
Makiimadii waa tan. Waa saddex midh. Qalabka ka mid yihiin, waana wax Ilaahay qofka dee horta damage weeyaan garanayn inuu isticmaalo ma taas waa dadka daawanaya iyo kuwa hadhow toole ka daawan doona TV-ga. Makiimadda waa tan, afkaygaan gelinaya. Waxaan isku dayayaa magacayga saddexan. Makiimadda way taallaa meel baan dhigay, hadhowna anuun baa ka soo saaray. Magacaygu waa Nimcaan Muuse Cabdilaahi. Waa saddex midh. Taas waa mid. Midha kale raacinayaana kolley way badan yihiin, mid kalean ku daraya. Ta kalena waa midi, waa mididaas. Midida qofku wuxuu isticmaalaa inuu wax ku jajaro, anigu laakiin waxaan u isticmaalaa inaan afkayga gelin karo iyadoo saa u dhammaystir. Baqasho looma baahnay, daawashun baa loo baahan yahay. Waa talent waxaan adduunka lagu qiimeeya haddaanad adigu fahmayn. Mar labaadna waan ku celinay, deg deg bay ahayd malaha taas. Wataa midida dhammaystiran. Labadaa ma ahe, way badan yihiin weliba. Insha Allah waynu isku iman doonaa haddii aan guddida waxay ga idhahdaan.
Nimcaan wuxuu la yimiday wax adduunka laga yaqaano oo saxa oo magic la yidhaahdo, sports magic. Way jirtaa meelo badan oo la soo bandhigay qofka talentka uu ku leeyahay weeyaan. Dad baa lagu ridaa sanduuq dhan oo dhinaca kale ka baxaa, dad baa sayfa la dhex geliyaa oo dhinaca kale ka baxaa. Nimcaan waxaan ku hayaa haa, halkaa ka sii wad.
Thank you so much Cabdi, aad baad umahadsantay.
Waad haye Mardu. Shubo caanaha, caanaha shubo.
Caanaha ugu shub, caanaha ugu shub.
Horta waan yaabay. Meeshuna waa tartan weeyaan. Horta waa waxyaabaha yani dadku ay la yaabayaan markay arkaan. Waa talent wacan kolley, in kastoo waxba ka aqoon, laakiin anigu horta waaba haaba. Sababta waxa weeyaan waxyaabahan iminka midida la geliyey ilaa qalaf iyo dee sidan waa mucjiso weeyaan. Aad baan ku salaamaya, haa baan ku siyan, waaba argagaxay be.
Aad baad umahadsantay, thank you so much. Aniguna sidoo kale.
Anigu haddaan aragtayda ka hadlo, Nimcaan waxaan kuli si wanaagsan ayuu inoogu soo bandhigay. Waxaan u hayaa haa.
Aad baad umahadsantahay.
Haye Sahra.
Thank you so much.
Anigu.
Anigu mas-uuliyaddaa ma qaadi karo, marka anu mayaan haya.
Okay, hooyadayba mayay haysaa, ma xuma.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaagana.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Talentigan adduunka waa laga qiimeeyaa. Aad baan u jecelahay qof kastaalo talentigiisa kusoo bandhigaya halkan, gaar ahaana guddidan aad u salaamaya. Sidoo kale shirkadaha imoy garab taagan,